Ma mawduucaan kuu sheegaya waxa weeye.
Hee.
Maanta inaad isbahaysi ku meeraysataan oo aad tidhahdaan xisbigii Wadani baanu ridaynaa.
Waa heego, waa heego, kani waa heego. Xisbigii Wadani baanu ridaynaa. Stupidity weeye. Waa waxa ugu stupidsan eed heegoy suuqa la soo geli karto. Maanta xisbigii Wadani baanu ridaynaa. City Balasana kama soo hadlaya, waa shaqadii heega tani. Wadani waa xisbiga ugu qiimaha iyo darajada sarreeya saaka Somaliland. Waa xisbiga intaas oo qurba joogi membership ay dhiibto qabiil walba leh. Waa xisbiga gobol wal iyo degmo walba ka samaysan. Heegoy, haddaad maqlaysaa, halkaa waxba kuma dhex jiraan. Waa xisbiga saaka darajada koobaad ku baxaya. Dadka Wadanina kalsooni darra ma haysto. Musharaxaanay kalsooni darra haysan oo waa nin isku kalsoon. Guddoomiyahaanay kalsooni darra haysan oo waa nin isku kalsoon. Annagaa ku kalsoon oo taageersan, ma nihin Waddani, laakiin madax dhaqameed baanu nahay, activistayaal baanu nahay, berber taagan oo dhisaya xisbiga Waddani inuu soo baxo. Waa xisbiga ugu bajetka iyo dhaqaalaha fara badan leh saaka inuu meesha yaallo. Soo hadda caadi ma maqlaysaa? Iyadooy sidaa tahay ayaa ummadda Somaliland xataa madaxweyne ku-xigeenkii uu berber taagan yahay saaka isbeddelka, uu yidhi waar u codeeya, annaga noo codeeya idin odhan mayne, u codeeya cidda kale. Siduu Saylici oo xisbiga Kulmiye ugu jira u taageeray ayay shacbiga Somaliland oo dhanna u wada berber taagan yihiin. Guddoomiyaha iyo musharaxa oo miis fadhiya ayaa saxeexay oo heshiis la galay inay isbahaysi iyo quwad iyo daadadka rogmanaya laysku darsado oo xukuumaddaasi dhan looga hortago, xildhibaan, baarlaman, doorasho, tu madaxtooyo iyo tu degmo dibadda looga saaro, dalka burburay si loogu badbaadiyo. Taa waxa u heelan oo u taagan oo garbaha ka taagnaa shirkii Burco heegoy Alxaag Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo jawkarka siyaasadda ee Inaxaashi oo barbar fadhiya. Labada garab bidix iyo midig bay ka taagnaayeen musharax ay dhisayeen. Waayo cidda wax ka dhex raadinaysaa markaa sow heega maaha? Waayo cidda wax ka dhex raadinaysaa halkaa maxaa ku dhex jira? Saaka laba xisbi baa dalka ugu waaweyn, laba siyaasi baa ugu olole iyo kambayn badan, dadkii kalena way saqiireen. Nin walibana kartidiisuu fuulay. Xirsi kartidiisu saaka bartan ku soo gaadhay iyo raganimadiisa, Xaashina kartidiisuu ku soo gaadhay. Saad ma maqlaysaa? Marka waxba kuma dhex jiraan heegay bartaa. Filinkan heegaa wadata, mashruucan heegaa wadata, waa heegiisam, waa mashruuc heegiisama oo la doonayo Muuse talada in lagu hayo. Waa kii la daguyo kale ay la mid tahay in isbahaysiga dhexdiisa camal laga dhigto. Heego, there is nothing. Halkaa waxba kuma dhex jiraan, halkaa waxba kuma dhex jiraan, wax laala wax ku dhex jiraa ma jiro. Haddoo maqlaysaa? Waddani baa soo baxaya oo Kaah baa soo baxaya. Nin walbana dad baa taageersan oo wata oo berber taagan oo dhisaya oo Cirraa madaxweyne noqonaya. Ma annagaa nidhi? Siyaasiyiintuna iyagaa dalbaday, shacbiguna iyagaa caashaqay, isbahaysiguna waa mid la galay. Qofkii isbahaysiga doonayowna Xirsi u tagoo soo weydii, Xaashi u tagoo soo weydii wuxuu isbahaysigu yahay, iyaga weydii, iyaga qol wada fadhiye. Haddaad heegoy doonayso inaad su-aashaa lagaaga jawaabo, iyaga weydii. Don't ask public opinion. Aragtidani uma taallo shacbiga dadweynaha Somaliland, siyaasiyiin bay u taallaa qol wada galay aragtidaas oo dhameeyey. Haddaa maqlaysaa? Xirsa ugu dambeeya shalay tole Cerigaabo ka lahaa ururo fara badan bayna taageersan. Aniguna waxaan ku daraya madaxweyne ku-xigeenka xataa ina taageersan Jamhuuriyadda Somaliland oo xisbul xaakimkii talada dalka hayay ayaa ina berber taagan oo ina dhisaya, oo Maxamed Cali saaka ay ku wada casheynayeen hudheelka Sow ee buurta Sow iyo Somow Borama. And that period isbahaysi waa isbahaysi, allies baa la yidhahdaa, political xulafaysi allies baa la yidhahdaa. Baarlamaanka iskaashada, xisaabta iskaashata, aragtiya iskaashada, waxa mideeyaa ka badan waxa qaybiya.
Han siyaasadeed baa qaybiya, laakiin waxa mideeyaa ka badan badbaadada Somaliland baa ka badan. Xaashi weydiiya heegow, marka halkaa xubo kuma dhex jiraan. There is nothing. Waxaan ahay nin Habar Jeclaa, heegiisan wey waxaas. It doesn't matter who you are. Haddaad doonto reer gabdoon noqo, laakiin dhaqan heegiisan iyo filin mashruuc oo Muuse Biixi soo dhiibay idaacadda laga faafin maayo. Isbahaysi baa la galay, Xaashi iyo Xirsi baa saxeexay. Labada nini waa rag ilmaadeera, waxayna ku midoobeen Muuse Biixi inuu talada dalka maanta laga qabto. Labada hanay kala leeyihiinna waa arrin Habar Jeclo u yaalla. Faysal iyo Ciro waa arrin u yaalla, muxuu ahaye, Garxajis. Biixi Yonis iyo ka kale reeray u yaalleen. Shuuni daakhiliga Habar Jecle ninka doonaya inuu dhex galaano qof edab daran, ka Garxajis qofka doonaya inuu soo dhex galaano waa qof edab daran. Shuuni daakhiliga Habar Awal cidda doonaysa inay dhex gashaana waa qof edab daran. Waa edab daro iyo akhlaaq darra laga dhexlaa. Waa somaydaa fahmi. Han siyaasadeed in la yeeshaana ceeb maaha. Maha markii koobaad Faysal waa ka inagu le adeerkay shandada sitaa, sagaal baanu nay ina Mahdi Buubaa, muxuu ahaye, kii kale, ka kale, ka kale, ka kale, laba nin Habar Jeclaa bay lix baan doonaya. Sagaal baa soo yaacay, Gaboosaa soo cararay. Laba ninoo reer Guuleedo midna xisb haye, midna ka kala fadhiyo, Guuleed baa labaa. Idina Habar Jeclaa ka sheekaynaysaa. Hanka dadka iyo beeraha waa shuuni daakhili u taallaa beelweynta Habar Jeclo. Hananka iyaga heshiiskay galeenna iyagay u taallaa. Marka meeshan waxba kuma dhex jiraan. Qodobkaas maydaan fahmin. Halkaa wax allaale wax ku dhex jiraa heegoy oo aad ka dhex raadisaa ma jirto. Period. Block baanan gelinaya qofka halkaa intuu iska soo galo heega ayaa halkaa iska idhahda Xirsi Xaashi, Xirsi iyo Xaashi. Gurigan Liibaan uu fadhiyo heshiiska laguma gelin. Xafiis buu Xirsina leeyahy, Xaashina xafiis buu leeyahy. Heshiiskay galeen wixii la isku bahaysteen iyaga weydiin, hana soo weydiin annaga. Stupidity, that's the lowest form of stupidity. Mayna mid Somaliland kula yaabaynin. Waa edab daro shuuni daakhilka reeraha kale ciddii galaa. Aniga boos igama banaana Habar Jeclo dhexdeeda. Siyaasadda Somaliland buu boos iga banaayay. Cid ay boos uga banaantayna ma jirto siyaasadda Garxajis. Isagoo Faysal joogo, Gaboosa joogo, ordayey, uu ka kale ordayey, uu nin kale ordayey, uu nin kale ordayey, cid ay uga banaantay ma jirto. Wixii laga dhexlaana waa edab daro iyo akhlaaq daro. Siyaasadda beelweynta Habar Awal in Samaalo la dhisayna Biixi Yoonis imanayo, Muuse mar labaad isharaxayo, beelweynta dan iyo duce ee Subeer Awal bay u taallaa, kuma dhex waalanayo. Soo maydaan fahmin? Marka akhlaaq daraan u arkaa qofka Habar Jeclo shuuri daakhiligeeda gala. Anigana boos igama banaana because I am not Habar Jeclo. Wuxuu boos iiga bannaanyey inaan dalka isbeddel ka dalbado. Wuxuu boos iiga bannaanyey heshiiskii ay galeen Xirsi iyo Xaashi inaan taageero ay miiska ku wada fadhiyeen, wixii ay ku dhawaaqeen ay isbahaysiya inaan taageero, ciddii kale kusoo biirta inaan taageero. Dadweynuna taasay ku qasban yihin. Period. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alaykum salaam. Waa ninkii Naasir, waan kusoo noqday. Saddex qodob baan insha Allah ka hadli lahaa, Liibanow. Waxa weeyaan waa arrinta waxa weeyaan boorarka. Arrinta boorarka laba had ayaan biraha u kala qaadaya. Biruhu sidoodaba way kala wen yihiin. Waxa weeyaan kuwa yaryar ee lagu kareeyo $250. Marka hore birtaa la samaystaa, qofku birtuu samaysanaya, adiga oo shaqa yar fudiya bir waad samaysan karaysaa. Birtaas waxa weeye waa 1 mitir iyo 2 mitir weeyaan. 250 baa lagu kareeya, qofku samaysan karaya. Waxaa jirta tawaaweyn iminka boorarkii nooca waaweyn waxa weeye waa 5 mitir iyo 3 mitir oo ballaca. Taana $500 ayay kugu tegaysaa markaad birta samaysanayso, adigaa xaq la noqonaya. Arrinka birta waa taas. Waxaan u gudbayaa, allahuma salli calaa Maxamed, maadaama dadku maxaa heday ay naga doonayaan calamaan fara badan iyo koofiyado qurbajooga, hal midun baan u dirayaa. Sidii aan sheegay, China cidda kasoo baxaysa hadda ee assembly loogu dalbayo, markaa loo dalbayo, walow aanay suuragal ahayn xilligan cidda awoodda u yeelanaysa inay
Waktigaasi dalbashadii waxaas way iska dhanto, way dhammaatay. Taa China horeynuga hadalay. Aad iyo aad baad umahadsantay, Naasirow. 35 habeen baan ahay. Ciddii China wax ka keenaysa anaa ka keenta, ku ganacsanaya, ku tabarucaya, ku ordaya, ku keenaya. Qodobkaana iyada waynu ka hadalnay. Waxa dee markaa biraha dadweynuhu waa iska iyagaa samaysan kara, waa $500 taweyne.
Iyagaa samaysan kara. Waxaa kaloo jira garamaan muxuu ahaa laga soo iibsado Wajaale oo cadcad.
Isla markaa Britainkan alaaba ugu samayn karayaba muxuu ahaa murashaxii iyo murashax iyo calaamadii maxay ahayd intaa wajahada iyo dhabarka ayaa loogu samayn karaa astaantii xisbiga. Taasina waxa weeye iyaduna waa easy weeyaan, waa hawshan hadda Wajaale u joogaba taasina qiimeynteeda insha Allahu tacaala. Marka markaad ka baxdana bal hawl gaaraa jirtay, bal aada ila socda Liibaan walaal.
Insha Allah. Waayahay, garamada uu sheegaya aad soo iibsanaysa talaata besteenka waxa yaraad ku dhejinaysa sawirkii Maxamed Cali kii Cirre ku dhejinaysana dee iska soo iibso, aynu ololaha kaga qayb galo khayriyada lagu buuxiyey qofkii awooda. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhow.
Waan dhow walaal, waxaan joogaa Hargeysa.
Waa xaafadee?
Masallaha.
Haye.
Yow saaka arrin baa nagu dhacday kowdii.
Haye.
Saaka anagoo iskuulkii joognay bay dawladdu noo timaatay.
Haye.
Markay noo timaaday baa maamulkii baa la xidhay.
Waa iskuulkee?
Ya?
Iskuulkee?
Waa Cabdiraxmaan Garyare.
Maxaa maamulka lagu xidhu sameeyey?
Maamulkiina waa la xidhay, annagana waana lasoo dareeriyey, waxaana lagu haystay arrintii maalinkii dhiisale ka dhacday Hotel Mansoor qodax hawshiisii.
Marka dhalinyaradu meeshay doontay ka timiye, maxaa Caligalle yidhi? Hadday doonaan Jigjigeer bay ka yimin, waa taageerayaal, hadday doonaan waa Nuux Ismaaciil shirka ku nool.
Iskuul kasta waa la tegay dee, iskuul kastoo dowladla wada tago waa lasoo dareeriyey ardaydiiba.
Maxaa lasoo dareeriyey? Maxaa la yidhi markaa ardaydii iskuullada Somaliland oo dhan?
Ardaydii dee iskuulaadka annaga kan waa lasoo dareeriyey, Maxamed Mooge waa lasoo dareeriyey, Gacan Libaaxoo ku yaala, waxaan jeedaa Warancadoo ku yaala New Hargeysa waa lasoo dareeriyey, iskuulo badan baa lasoo dareeriyey ardaydii.
Waa fasax baabay iska helayaan oo janis baabay heleen, ile 3 cishaa hadhay, maantana fasax bay iska heleen. Haddii la soo dareeriyo waa caadi dee, iska raaxaysta, kubad ciyaara. Waxbarashada
Waa qalad dee, maya, waa qalad dee.
Dhibaato male, waa caadi.
Hawshii qudaxtana loo qabsay.
Waar waxba laysu qabsan maayo, ciyaalku iska xaraabaysanayaane wada maalin walba fasax heshaane. Anagu markaan aynigaagaa leekayn fasax abaal baanu ku qabnay. Marka adeer kubad iska soo ciyaar, waxbarashadiina maalin quraata waxba kusoo gudaysid, kubad soo ciyaar.
Waa si fiican haddaba, waa si fiican. Muxuu ahaa hawshii xafiisyada maxaa masallaha dee kamama furnee?
Bal intaad masallahoo dhan sidaa isha u marayso miyaan xafiisba ka furnay?
Wallaahi Ambassador ilaa iyo fooqan Five Star agtiisa wax xafiisa ka furan ma jiro, uciduunba ka furan.
Halka ay ka furantay ii sheeg. Ile masalli baa tiri, masallo waa masallo galbeed, masallo bari, waa masallaheed.
Haa, waa runtaada, kan may kan bari.
Waay, marka imise xafiis baa ka furan ee taqaanaa? Intaad ka furan horta ii sheeg.
Hal xafiis oo wadan, hal xafiis oo wadan lee kuma furna.
Sawka imka ninkii masallaha kasoo hadlayay lahaa xafiisyaa ka furan.
Ma inuu ka bariga ka galbeedka mogi, laakiin kan bariga aagaa Ambassador Sky, halkan Irshaad agtiisa, halkan kalena Maxamed Iid, ilaa halkan hoose Internationalka, aagaas oo dhan kama furna.
Xagga airportkana, xagga bariga shishana?
Kama furna, kama furna ilaa bariga shishe laga gaadhayo.
Xagga taarka dabadiisana, guryaha ka dambeeyana?
La raaco Taarka la raaco, taarka la raaco ilaa iyo jiingadihii la gaadho kama furna.
Waay, maxaa dhacay ba markaa? Maxaa sena xaafadan oo masallaha bilaa xafiis noqotaa? Ma dadkii masallaha ayaa maxaa siiya markaa?
Wallaahi garan maayo, waxaan arkaya anu xafiisyo, dhowr xafiis oo codleey ma arkaa, laakiin Wadani iyo Kulmiyo toona kuma arag.
Waayo, markaa guryo wajahada ku yaalla ma ka banaan yihiin areada?
Way ka buuxaan in badan.
Maxaa ku qaban laydeen haddii markaa la furo xafiiska?
Waxaan ku qaban lahayn dee habeenkii baan dhalinyarta isugu yeeri lahayn iyo bulshada xaafadda oo maxay ahayday halkaa wacdara ka dhig lahayn.
Wacdaraha maxaa kamid ama sida loo codeeya dadka baraysaan mise waxaad leedihin?